Waa maxay sababta aad Malaysia u joogtid? Foxka adaa wadataa.
Ay, focuska maxaan sameynaa? Inta maray. Inta mar dhinacan.
Joya.
Xabadda.
Maqlooy.
Xabadda.
Boqorada.
Boqoradeeda.
Joyada.
Enjoydeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walba aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaan idin leenahay
Habeen wanaagsan.
Beentaada waaye, waa fikirtii. Waxaa loo baahnahay inaad hore ka sheegtid, been aad sheegtay. Habeen wanaagsan. Maxaa saas ugu fikirtay laakiin dee?
Because habeen imaade maqrib miya jika ay gale. Beenta waa kacara, laakiin waa lidhehe beenta waay.
Habeen waxaa maroonaa 12 o'clock waaye, waa late waaye. Soomaali amal saacadda haddaa soo jeedid maxaa lagu dhahaa magsi?
Cabtoy.
Cabtooy maa tahay waryaa? Xilliga aad soo jeedid waa maxay? Nacas iyo isig waxay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wax kale ku saabsan waxaa wada ogtihiin muddo fara badan, waqtiyaal fara badan, aniga iyo enjoyaasha aan wax samey jiray, taasoo ah maxay tahay sirta lagu joogo Malaysia. Waxaan soo wada wareystay tiimkeyga oo wada idil, waana ogtihiin, waana ka warqabteen, waana soo fiirsteen, waana aragteen. Anyway, maanta waxaan helay the one and only Dayax in the house, Dayax Enjoya, Dayax Kura.
Thank you.
Yes, Fortuna ka enjoysan like ogahay.
Inta xabadda kusoo dhaadano.
Anyway, dadkaas hore aan soo wada wareystay kulli waxay ku wada joogeen magaalada si zabaliya iyo si aan enjoy ahayn, laakiin qoftan waxaan filayaa inay ka duwan tahay dadkaas oo idil. Insha Allah waana rajeynayaa ayada waxyaalo badan inaan ka faa'iidno, waxyaalo badana inaan ka korarsarno. Okay, su-aasha ugu horeeya aan rabo kabitano ku dhagaajay. Okay, su-aasha ugu horeeya aan rabo inaan ku weydiiyo Mrs Dayax in the house, Mrs Dayax Enjoy, waxay tahay waa maxay sababta aad Malaysia u joogtid?
Yes, sir.
Wax yar adoo enjoy naga dhigayo, enjoy naga dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan dadka ku xiran channelka Real Enjoy One. Magacayga Dayax waaye. Dadka ikasaayan waa mahadsantihiin, dadka ikasaynina waa kasoo barasho wanaagsan. Enjoy maanta wuxuu intiisu istaajiyay inuu iweydiiyo sababta Malaysia u joogo maxaa waaye. Wallaahi sababteeda way badan yihiin, sabayaalo badan, laakiin sababta oo fikradda oo kow inta igu soo kaliftay imaado maxay ahayd inta oo wax ka barto.
Okay, sax waaye, waxbarashaa u joogtaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, before intaadan inta imaanin, Soomaali toos miyaad ugu timid mise wadamadan kale ayaad soo martay?
Inta Malaysia imaanin ka hor Soomaaliya waxaa soo joogay 6 bilood. Waxaa u tagay geeri dhacday oo familiga markii Allah yarxamo. Ka hor waxaa joogaya Kenya baariya kulligiina.
Ah, mzuri sana.
Kenya waqti badan kusoo qaatay iskuulka primary, high school, waxa dhan xagga kusoo dhamaystay. Bacdin Soomaaliya soo maray, bacdin Malaysia imaan markii oo iskuulka soo dhameeyay aa usii wada waxbarashadeeda.
Maasha Allah. Okay, intaadan inta imaanin, ma jirtaa dad inta halkan kaaga soo horeeyay inta kugu soo dhaweeyey? Ma jiraa dad markaa meeshas aad joogtay aad ku haminaysay dadkaas oo kale meeshay joogaane, sidaa darteeda meesha u tag, ama ku xayeysiiyeen inta waxbarashada nidaamkeeda waxkeeda, mise toos ayaad maskaxdaada ugu soo dhacday inaad inta waxbarashadaada ku dhamaysatay?
Wallaahi qof oo hadda specific oo sheegi karo meeshaan iga soo horeeyay oo jirto ma jirto, oo dhihi karo qofkaasa maanta meesha beledka iga soo horeeyay, qofkaasa u socdaa hadda, qofkaasa isoo dhawey doona, ma jirto. Malaysia maxaa imaanay 2014, ani iyo walaashay bas isla imaanay. Beledka ma kaseeno, luuqa ma kaseeno, wax ma kaseeno. Iskuulan nala soo diro, iskuulkeena iska imaanay, and then markii dambe familigii dhan noo wada imaanay. Alxamdulilah, waxa oo lagu farxa waaye 4 sano ka bacdi inoo imaaneen kulligood.
Allah, maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aada u qurux badan. Ma jirta adduunka gabar noocaas oo kale waxbarashada bilaabayso ilaa ayda heerka ay ka gaarto. Hadda aan aaminsanahay, haddana aynu ognahay heerka waxbarashada ay ka gaartay, intaas dul qaadanayso. Marka qoftaas oo kale waxaan dhihi karaa maasha Allah inaan laha waaye. Gabdhaha badankooda waxbarashada way bilaabaan, qabyi ay ugu tagaan. Maxmahay kalena ay jirto oo dhehayso haddii aan waxaan aadan dhamaystiraynin hore maxaad u bilaabaysaa ama haba bilaabinba. Marka adiga taas waa kugu baraarujina, enjoy aad tahay. Manuu sheegi kartaa heerka jaamacadeed aad ka gaartay Malaysia dhexdiisa?
Heerka u dambeeya maro waa hadda 3 bilaa ii dhiman inta oo kasoo baxo jaamacadda. Waxbarashada iska dhib badan tahay, intii wax barato way fahmayaan, intii wax baran of course waa fahmaysa. Idinka nolosha dhanaa dhib ku tiirsan.
Iyo challenge iyo kalifaad badan. Hadda maxaa marooya masterkay aa dhameynaya, insha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiya, maxaa akhrisataa aad?
Takhasuskay maxaa waaye? Koo maxaa soo bartay international policy, haddaa kasaysiin. Hadeertool maxaa baranowa public relation and communication.
Haddii ay ku dhammaato muddadan kooban ee kaaga dhiman waxbarashadaada, Ma ku rajaweyn tahay inaad Malaysia sii joogto mise waxaad qorsheynaysaa inaad kasii tagto?
Is xusuusinin.
Haddii aad kasii tegaysana, xaggeed aadaysaa?
Walaahi waa iska ogtahay in Malaysia qof oo kusii rajeynaya maanta inta uu jiro intuu sii joogo beledkan. Waa beled oo faqri ma dhihi kara, laakiin oo nolosha adag tahay, waxyaalo badan samaysan karin calaashaan ajnabi intaa tahay oo markas laga horumarsiinayo dadka beledka oo Yurubada camal ahayn, meeshaa rabta ka shaqey kartid, waxaa rabta ka shaqey kartid. Malaysia saas maaha. Marka ani haddaa maanta waxbarashadii oo meeshaan ka dhammaysto, waxaa jeclaan lahaa inaa beled kale ku fiirsado shaqo. Hadda intana Ilaahay insha Allah beled la qabsado waaye, inaan ka tago xoog ma ugu rajaweyni, laakiin danta maybe igu kalifi doonto inaan ka tago oo wadan kale iska fiirsado, xataa Ilaahay ka dhiga beledkay oo soo shaqaysto, waxaa bartay oo iska soo anfaco oo natiijadood soo ogaado, because 8 sano waxbarasho ku dhex jiray beledkan dhexdeeda. Maantana haddee aa ku tagayne, anoo ku qanacsanaa ka tagaa. Wadankan wadanka ku weynaada waa wadanka aqli ku yeeshta waay, wadanka oo wax kala barta waa wadanka oo wax kasta shay oo ku fikir kartid, labis ha dhihin, aqli ha dhihin, dabeeca ha dhihin, wadanka wax kasta i bara wadankan waay. Walaahi Malaysia, I love so much, I love you so much, Malaysia. I love dadka Malaysiyaanka eh, I love dhaqankooda, I love cuntadooda. Maanta hadaa wadan kale aada, maxaa ka cabsanaya se ula qabsan lahayd, maxaa dadka dhaqankoosa ula qabsanay, cuntadoosa ula qabsanay, luuqadoosa ula qabsanay, saasaa ka fikiraya, because already hadda qof weynaa noqday. Maxaa la dhahay, ma u maleynaya inta oo markii saan usoo galaya energy igu jira inuu igu jiri doono haddaa wadan kale tago hadda kabacdi. Marka hadda wadanka Ilaahay wax iga sahlo, inta inaa sii joogay noqonaya. Haddii oo Ilaahay wax iga sahline, qadarka wax kasta ka weyn oo waa iska sii baxa. Wadan oo ii qorsheysan maanta ma jirto oo dhihi kara oo okay, wadankaas u socdaa, saasa meeshaasa kuu leeyahay, ma jirto. Laakiin wixii ii soo bixi doono, 3 biloodaa haystaa hadda, saddexdaas bilood meesha ii soo baxdo ama meesha Ilaahay ii qadaro aa aadi doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa waxyaalo badan inaad ka fahamteen, waxyaalo badan inaad ka akhrisateen. Mrs Dayax in the house, Mrs Dayax enjoy. Run ahaantii dadkii hore aan wareysan jiray kulli Zafariya ahaayeen.
Enjoy marka ku barnay.
Sax waay. I remember.
Marka ku barnay hal sano Malaysia jooga ku bartay.
Wallaahi markaas oo kale waxay imaanaysay ayadoo fasax soo qaadatay oo collegekeeda waa ku xareysnayd inta jaamacadda.
Ay, oh my God, is xasuusinin, is xasuusinin.
Kadax dadkii yaqaana yaqaana.
Reerkada cali salaamada enjoy la socotay.
Yes. Waxaan rajeynayaa inaad noqotid qof dadaalkeeda ka mari dhaliso oo dadka kale asaagaaga ah, dumarka, waalidiinta, asxaabta, familiga, kulli inaa ugu anfacdid cilmiga aa soo baratay waan rajeynaya insha Allah.
Amiin. Amiin yaa Rabbi Raxmaani, inta ii baaha doontaba ina uu anfaco.
Ah, maxaa yeelay
iyo Ilaahay haa isii awoodda oo kusii shaqaysta oo adduunka iskugu hayo.
Sax waay. Maasha Allah.
Amiin.
Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aa barnaamijka aa noola qayb qaadatay. Waxaan ku leenahay enjoy aa tahay, enjoy kale enjoy.
Adin enjoy, enjoy disate.
Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ee muuqaalka xiga intaan kulmayno. Waxaa idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye. Bye.